Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 100 oo gaari oo tignika iyo tobanaan kun oo wiil oo ku tababaran oo saaran.
Lagu Magacaabo Boocame. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Dhulbahante iyo kuwo dhanka ka soo jeeda Garawe oo isku dhafan waxaa hogaaminaya odayaashaas iyaga ah Garaad Jaamac Garaad Cali ninka lagu magacaabo. Waxaa loo taag waayey oo laga quustay oo la soo afjari kari waayey colaad u dhexaysa Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo meesha laba goobood ka dhacday. Waa halka la yidhaahdo Sange Jabiye iyo meesha lagu magacaabo Saaxmaygaag. Deegaamayn cusub oo dhanka Garawe ka imanaysa khilaaf ka taagan ayaa loo taag waayey. Colaaddaas loo taag waayey colaad kale lagu damin doono. Meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo ayaa weerar lagu ekaynaya si Dhulbahante colaadda dhanka Garawe ka xigta looga jeediyo. Ragga dhallinyarada ah ee loo xil saaray ayaa waxaa ka mid ah Yaasiin Xuuf ninka lagu magacaabo oo halkana reerkooda uu ka dagaalamayo. Ceere Gaabo toddobaadkan, toddobaadka ku xiga xabad ayaa ka dhacaysa. Waxaa la rabaa laba meelood in lagaga hogaamiyo, waa Laascaanood iyo dhankan markaas Garawe. Sange Jabiye colaaddeeda mar haddii lasoo afjari kari waayo oo la joojin kari waayo, waxaa la rabaa markaas beelaha Dhulbahante in colaad kale lagu furo oo lagu mashquuliyo amaba lagu sii jeediyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ninka lagu magacaabo waxa uu si cad shalay galab shir dhacay oo toosa uu yidhi: haddii aad xabad rabtaan amaba aad dagaal rabtaan, tolkiin ha la dagaalamina Harti. Xabadda aad ku ridaysaan waxaa laydinka rabaa Ceere Gaabo in aad ku gashaan toddobaadkan amaba toddobaadka dambe. Magaalada Laascaanood dhallinyaro aad u fara badan baa ku sugan, iyagana loo carbiyayo amaba loo diyaarinayo in ay gulufkaas ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah qaybo laga soo guray gobollada kala duwan, sida Sanaag qaybaha bari, Togdheer qaybaha koonfureed sida Buuhoodle iyo agagaarkiisa, Sool degmooyinkiisa, qaybo ka mid ah dhanka Nugaal iyo Sool xuduudkooda. Dadkaasoo dhan waxaa la isugu geeyey Laascaanood. Hoteel Warsame iyo Hoteel Xamdi, labadaa hoteel ayay kala degan yihiin. Waa dhallinyarada lagu magacaabo Guuta Koowaad, bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale dhallinyaro lagu carbiyayo xeradii Gooja Cadde oo iyagu markaas loo tababarayo in ay ka dagaalamaan meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Waa barnaamijkeennii labaad, waxaynuna ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo shuruud la'aan ku baaqday in ay sii dayn doonto maxaabiista laga hayo SSC Khaatumo amaba reer Laascaanood. Duulaan ka dhan ah magaalada Ceeri Gaabo oo hadda la diyaarinayo, iyo sidoo kale Khaatumo iyo Puntland oo ay mar kale ka dhex qaraxday amaba dagaalka isu badheedhay. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa colaadda Sange Jabiye iyo Saaxmaygaag oo la daminayo, islamarkaasna gobol kale loo xawilayo. Somaliland xildhibaano ka mid ah ayaa waxa ay soo jeediyeen in maxaabiista laga hayo reer Laascaanood ee Hargeysa ku xidhan si shuruud la'aana loo fasaxo, albaabkana laga furo, ooda laga qaado gebi ahaantoodba. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba maxaabiista ay Somaliland gacanta ku hayso ee lagu soo qabqabtay dagaalkii ka dhacay 9-ka bilood Laascaanood ka socday gudaheeda in ay Somaliland ay fasaxdo. Madaxweynaha cusub buu u soo jeediyey arrintaas. Waxa uu sidoo kale uu u soo jeediyey madaxweynaha cusub in wax shuruuda sii daynta maxaabiistaas aanu markaasi madaxweyne Ciro aanu ku xidhin. Sidaynu ognahay haddaba, Dhowr boqol oo maxaabiista oo ay saraakiil sarsare ku jiraan ayay dhanka kale hayaan reer Laascaanood ama Laascaanood gudaheeda ku xidhan. Maxaabiistaas oo qaarkood la sheego in ay dhinteen, qaarkood la dilay, in la sheego in la dilay xilliyadii dagaalku istaagay, qaarkoodna weli ay hayaan kooxaha amaba kooxda SSC Khaatumo, ayaan xildhibaanku aanu soo hadal qaadin. Dhanka kale, meeshii Ceerigaabo ahayd duulaan weyn oo ballaadhan ayaa ku wajahan. Toddobaadyo waxaa fadhiyey meesha lagu magacaabo Boocame odayaasha dhaqanka ee beelaha Dhulbahante iyo kuwo dhanka ka soo jeeda Garawe oo isku dhafan. Waxaa hoggaaminaya odayaashaas iyaga ah Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka lagu magacaabo saaxiibu gala dagaalka. Ninkaas ayaa hoggaaminaya. Waxaa loo taag waayey oo laga quustay oo la soo afjari kari waayey colaad u dhexaysa Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo meesha laba goobood ka dhacday. Waa halka la yidhaahdo Sange Jabiye iyo meesha lagu magacaabo Saaxmaygaag, iyo sidoo kale Bixin, dooxada Bixin colaad ka dhacday iyo muran dhul oo la isku haysto halkaas iyada ah. Deegaamayn cusub oo dhanka Garawe ka imanaysa khilaaf ka taagan ayaa loo taag waayey. Oo sidaa darteed xogaha hoose ee aanu ka helanno goobtaas iyada ah ee shirka loo fadhiyey labada muddada labada toddobaada ayaa waxay tibaaxayaan in horta colaaddaas loo taag waayey colaad kale lagu damin doono. Meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo ayaa weerar lagu ekaynaya si Dhulbahante colaadda dhanka Garawe ka xigta looga jeediyo. Ragga dhallinyarada ah ee loo xil saaray ayaa waxaa ka mid ah Yaasiin Xuuf ninka lagu magacaabo, oo halkana reerkooda uu ka dagaalamayo. Meeshaas iyada ah Ceeri Gaabo xalay ninka ka hadlay jaamacadda ardayda, xafladda ardayda ninkii ka hadlay ayaa warka qalay amaba bayaamiyey. Ceeri Gaabo toddobaadkan, toddobaadka ku xiga xabad ayaa ka dhacaysa. Waxaa la rabaa laba meelood in lagaga hogaamiyo, waa Laascaanood iyo dhankan markaas Garowe. Sangajabiyo colaaddeeda mar haddii lasoo afjari kari waayo oo la joojin kari waayo, waxaa la rabaa markaas beelaha Dhulbahante in colaad kale lagu furo oo lagu mashquuliyo amaba lagu sii jeediyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ninka lagu magacaabo waxa uu si cad shalay galab shir dhacay oo toosa uu yidhi: haddii aad xabad rabtaan amaba aad dagaal rabtaan, tolkiin ha la dagaalamina Harti. Xabadda aad ku ridaysaan waxaa laydinka rabaa Ceere Gaabo in aad ku gashaan toddobaadkan amaba toddobaadka dambe. Magaalada Laascaanood dhallinyaro aad u fara badan baa ku sugan, iyagana loo carbiyayo amaba loo diyaarinayo in ay gulufkaas ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah qaybaha bulshada rayidka oo ka soo jeeda dhanka degmada Ceere Gaabo oo Laascaanood loo raray oo loo carbinayo in Laascaanood duulaan lagu geliyo. Waxaa ka mid ah qaybo laga soo guray gobollada kala duwan, sida Sanaag qaybaha bari, Togdheer qaybaha koonfureed sida Buuhoodle iyo agagaarkiisa, Sool degmooyinkiisa, qaybo ka mid ah dhanka Nugaal iyo Sool xuduudkooda. Dadkaasoo dhan waxaa la isugu geeyey Laascaanood. Hoteel Warsame iyo Hoteel Xamdi, labadaa hoteel ayay kala degan yihiin. Waa dhallinyarada lagu magacaabo guuta koowaad, bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale dhallinyaro lagu carbiyayo xeradii Gooja Cadde oo iyagu markaas loo tababarayo in ay ka dagaalamaan meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo. Ballantu waxay tahay amaba la isku ogyahay, sida haddaba warbaahinta aanu ku helanno amaba wararka aanu ku helanno xog ogaalka ah, in koob amaba koobka degmooyinka wax lagu magacaabay uu ka socdo duleedka Laascaanood, garoonka ciyaaraha ee Cabdi Bile Cabdi, kaas oo markaas degmada u dambaysa Ee qaadi doonta koobka laga dhigi doono degmada Ceerigaabo, isla markaasna koobkaa lagu gelbin doono dagaalka gudaha Ceerigaabana la geyn doono. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.